Forms of business entities. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu sharaxi doonaa saddex nooc oo ganacsiyada ka mid ah, inagoo ka eegi doona dhinacyo kala duwan. Ganacsiyada sida caadiga marka laga eego dhanka sharciyadda waxaa loo qaybiyaa saddex nooc oo waaweyn. Kan ugu horeeya waa proprietorship, waxaa ku xiga partnership, waxaa ku xiga corporation. Hal halaan u sharaxi doonaa. Aynu ku bilowno proprietorship. Waxaa kaloo loo yaqaanaa sole proprietorship ama sole trader. Sole trader ama sole proprietorship waa business uu leeyahay hal qof. Businesskan xisaabtiisu waa in gaar loo qoraa, waa inay noqotaa loolana macaamilaa sida separate entity. Qarashaadka ganacsigan uu galo iyo dakhliga soo gala waa in buug gaara lagu qoraa, xisaabtiisa gaar loola socdaa oo aan lagu dhex darin qarashaadka iyo dakhliga sida gaarka u soo gala qofka iskale ganacsiga. Businesskani ma lahan wax la yidhaahdo legal personality, mana ahan separate legal entity. Sharciyadda marka la eego, businesskani ma lahan shakhsiyad sharciyadeed. Sidaa darteed businesska iyo qofku waa isku mid, oo qofka ayaa loo raacan doonaa waxa businesska ka halaaba. Ogow, separate entity iyo separate legal entity waa la kala labo. Separate legal entity waa shakhsiyad sharciyadeed oo loola jeedo businesskan haddii ay wax ka halaabaan ama uu wax geysto ama uu lacaga lunsado ama xoolo dadeed ay ku maqnaadaan, yaa loo raacanaa? Maxkamadda la geynaa? Waxaa la geyn doonaa cidda asaga iska leh. Waxaan arki doonaa businessyo ayadu shakhsiyada sharciyadeed leh. Sidoo kale businesskan proprietorshipka ama halka qof uu leeyahay, deymihiisu kuma eka waxa businesska lagu maalgashaday. Haddii businessku uu kaco, kadibna lacagiha uu businesska leeyahay ama hantida uu businesska leeyahay la xaraasho, oo ay dhacdo in weli la bixin waayo waxyaabaha lagu yeeshay ganacsigaas, waxaa loo dhici doonaa akoonnada iyo hantida qofka businesska iska leh, iyagaana la xaraashi doonaa ilaa deymaha ganacsiga la bixiyo. Unlimited liabilitygaasi waa waxa ka dhigtay sole proprietorshipka u yeeshay disadvantage waxa la yidhaahdo, oo halka khasaaruu leeyahay waa halkaas. Haddaynu ku soconno sole proprietorshipka, dakhliga ganacsiga soo gala lama canshuuro. Ganacsiga dakhliga soo gala lama canshuuro. Waxaa la canshuuraa incomeka qofka ganacsiga iska leh, ee ganacsiga incomekiisa lama canshuuro. Tani waa faa'iido uu leeyahay. Inuu unlimited liability ahaado faa'iido darray ahayd, tanina waa faa'iido uu leeyahay maadaama businesskii aan la canshuureynin. Businessyada qaar aan arki doonaa qofkan la canshuurayo incomekiisa, businesskana la canshuurayo.